Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Cawada casharka ma nugla, hadal isdaba joog oo darandoori u dhacayana sidii boobaha igama heli doontaan.
Walaalayaal.
Cawada waxaan rabnaa inaad qalin iyo buug ah soo qaadataan. Waxaan rabnaa in cashar adag aan meeshaan ka bixinno geopolitiga. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii, xitaa dadka siyaasadda falanqeeya, inay ku wareeri karaan meesha ay wax u socdaan. Waxaan rabaa cawada inaan faanno haddaan nahay jaamicadda SMC, inaan dhahno berberatooyey bannaanka istaaga arrintan caawa, safka soo gala, casharka dhegaysta, kadib haddaad rabtiin hadhowdii ku shaqaysta. Laakiin hadda waxaad ku qasban tihiin inaad isyaro buustaan inta aan anagu hadlayno. Laa faqar faanna ma ahan. Duruusta ayaa kala culus. Cawada duruus dadka siyaasadda ku jira sheeganaya inay siyaasiyiin yihiin xitaa aanay fahmi karin ayaanu rabnaa inaan meeshan ka sii dayno si bilaash ah, insha Allahu tacaala. Laakiin inta aan duruustaasi adag bilaabin, waxaan doonayaa sida Facebooka aan ku soo qoray maanta ama ma arkayse macnihii galabta duhuradii, qofba sida u yaqaana macaasirkii, halaag ayaa ka dhacay Aboorey iyo Geelgub meesha la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya guulo ayay ka sheegatay inay gacanta ku dhigtay Aboorey iyo weliba Geelgub oo labadaba istaraatiiji u ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo ururka Al-Shabaab. Balse laakiin wixii dhacay oo xaqiiqaa maanta laydinma sheegin haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka xaqiiqada meesha wixii ka dhacay inaan idin sheegno. Meeshaasi Aboorey haddaan ku bilowno, mashaqada ka dhacday iyo dagaalka ka dhacay ma aaminsani inuu ka dhacay Soomaaliya waayadan. Dagaal waxaa ka dhacay caqliga bani aadamka uu aanu oggolayn oo gacanta la iskula tegay oo ma arkayse xaniya iska taabasho ah oo waxba aan la isu reeban ayaa meeshaasi ka dhacay. Meydka Aboorey oo keli ah 100 dhankaasuu u dhaafay saacadda 2da duhurnimo markay ahayd Geeska Afrika. Xabadduna way sii socotay, maalmo ayuu dagaal ka socday meeshaasi. Natiijadana waxay ku soo dhammaatay in Abooreydii la yidhi Shabaab waa laga saaray, in dowladdana dib looga soo riixo, Shabaabna aanay qabsanin, labadaba bannaanka ay ka istaagaan, raaxadana la yska qaado. Meydadka ayaa isku suurmay, isku qasmay. Shabaabna dhimashooyin baa gaaray, dowladdana dhimashooyin baa gaaray, dhaawacyo lama sheegi karo, laakiin dhimashada ciidamada dowladda ayaa u badan. Laba dolo, saddex dalool, laba dalool waa ciidamada dowladda. Macawisley ku sheeg ama dowlad ku sheeg. Shabaabkana waa hal dalool. Car soo gala iyo car soo galaa ka dhacday. Shabaabaa la bursan, way ordeen, waa lagu wiirsan, ma jirto meesha, yaan been laguu sheegin. Dowladda iyaduna way soo jabtay, dabada ayay soo aadisay oo cad waa la waayey. Magaaladii way u dhaxaysaa, hilfaha la isu qaaday. Horta meeshaasi xaaladeedu waa sidaasi. Geelgub oo ciidamada dowladda kuwii Taliya Shub uu keenay ee raxweynka ahaa indhaha gudguduudnaa ay qabsadeen, mashaqada ka dhacday maantay wax la sheegi kara maaha. Sooma bandhigayaan dadkan, nasiib darro. Dhagaha lagu soo dhuftay, waxba ku qarin maayo, laakiin iyadana waa la waayey. Shabaab baa adkaaday.
In la soo cararo, qof walba dabada inuu ku soo siqo, gadaal usoo Shabaabkana inay dabada ku siqaan, dowladdan inay dabada ku siqdo. Horta dagaalka heerkaasuu gaaray. Geelgub waa taa car gala Shabaabow, car gala dowladay. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Yaa gacan sarreeya dagaalka maanta wixii ka dhacay Aboorey iyo ma arkayse Geelgub? Waxaa ku gacan sarreeya ururka Al-Shabaab ama argagixisada ama khawaariijta, qofba sida u yaqaan, ama culimada lugaysan, iyagaa gacan sarreeya maanta. Dhimashadana waxay ku badan tahay ciidamada dowladda, laakiin Shabaabka iyaguna waana laga dilay, waana laga dhaawacmay, waa la kala tegi waayey. Dagaal aan caadi ahayn ayaa meeshaasi ka dhacay iyaduna. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Aboorey waa istaraatiiji, ma dhaafi doonaan culimada lugaysa, dheeldheel laguma qabsan doono. Waa laga saaray, waa been waaye, because Moqokori iyo waxay isku xidhaa Jalalaqsi miya. Middan kalena Geelgub waaba calooshii waaye, waa meeshii ma arkaysa macnihii ay ku adeeganayeen ama ay ka adeeganayeen. Horta walaalayaal, ma arkaysa macnihii haddii hooyooyin aad tihiin iyo aabbayaal, dhalinyaro hadday maqan tahay dagaaladaasi ay ku jiraan, xisaabta ku dara in meeshaasi meydadku waa cadad dhaafay, sida Facebooka galabta aan idinkugu soo qoray. Mana aanan arkin xaqiiqooyinkaas cid sheegta. Waxaa la yaab leh in Caliyare Cali oo guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ah beese la soo siiyey oo la yidhi been noo sheeg. Haddaynan xaqiiqada ogaan lahayn waa nasiib darro. Xaqiiqadii aan ognahay, nasiib wanaag. Horta ma arkaysa dagaalada xaalkooda meeshaasuu maraya. Xalayna waa kuu sheegay ciidamo asluub ah oo Raxweyn u badan ayaa saqdi dhexe Muqdisho lagu fayliyey oo dagaalkaana lagu shubay. Waxayna u badan tahay in ciidankaasi waxba aanay ka soo noqonin. Taliyo Shubna hadda inuusa caddeeyey maanta waad aragteen, soo maahan? Horaan kuugu sheegay, ma dhihinoo askarigii macnihii soo ordaa waa la tooganayaa, ehelkiisana waa la ciqaabayaa. Waa ayo dadka la ciqaabaya la dilaayo? Waa Raxweyn. Ma dad kaluu dili karaa oo dagaal ka soo baxay? Dad kale iyagaaba Shabaab la shaqaystay. Waayo ku dheerdheeraan maayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir ninka la leeyahay waxaa weeye xilka ayaa laga qaadi rabaa. Wuxuu u dhashay Mataan Cabdulle Galmaax Yonis Daanweyne Suul Rati Wacbuudhan. Maxaa looga qaadayaa? 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu lunsaday bay dhaheen Damuljadiid ama Damulqushaash. Waa guddoomiyihii cusbaa ee hadda la keenay. Waayahay, war ninkan maxaa loo buusayaa? Ka badan bayba dhacaanay iyagu xataa. Awalba waxaa loo keensaday in dhul cusub oo Abgaal leeyahay, siiba Mataan Cabdulle iyo dadkaanaa sheegta aaggan Xamardaye iyo caasimadda cusub meesha loo guuraayo, in lagu xalaaltaysto ee dhulka Abgaal ay dhahaan Galmaax Yoonisku annagu guddoomiyihii gobolkii annagaa haysanaa. Intaasi in ay ku aamusaan ayaa loogu talagalay. Marka dhulka dadkiisuu dhacaayay, intaasaa jagada loo keenay, dantiina waa laga gaaray. Sheegow waa ka warrannay maanta, Ilaahay ha u naxariisto. Sheegow haddee ambalaas laguma qaadin. Nuurfarey waxaa loo dhigay aas qaran masaajid isbahaysiga ninkii Abgaal, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Laakiin Sheegow meydkiisa xataa saan idiin sheegna waa loo diiday. Iyagaa xoog ku galay dadka isbitaalka, xoogay kula soo baxeen. 64,000 oo dollaraa lagu xujeeyey. 64,000 oo dollarna way iska dhiibeen iyagoo garbaha ku sita ayaana isbaara loo dhigtay. Qof baa laga dilay, kadibna ciidamay wateen oo beelaha ma arkaysa Sheegow ah, saddex bay dileen, waddooyinkana way xidheen, baabuurtana way kala joojiyeen. Meydkooda waxay u qaateen garoonkay geliyeen meeshii ay ku duugan lahaayeen, awood bay kula baxeen. Maanta waxaa ka go'nayd inay dhammaadaan, ciidan iyo shacbu way iswateen, Xamar iyagaa kala xidhay.
Janaasadana waxaa lagula tukaday haddii Nuur Faray lagula tukaday, wasiirro ay yimaadeen, adduunye ay yimaadeen, masaajid sbaysiga Sheegow Digfeeraa lagula tukaday. General Liibaan Yarow, taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ninka ugu sarreeya Soomaaliya oo u dhashay Raxweyn Mayland, ayaa ka qayb galay. Cagsiga xildhibaanadii isaga ka soo jeeday ee matalayay, hadday tahay hadduu yahay Daa'uud Aweys wasiirka warfaafinta, hadduu yahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilfataax Qaasin, hadduu yahay ninka la yidhaahdo gabadha la yidhahdo Dahabo Suusow oo lahayd dhib ma jiro intaa lagu aasayaa, awalba in meesha lagu aasay rabeen, dadkaana xoog kula soo baxay. Ceymooy laguma arag. Brofesor Dalxa inuu joogay in kale mooji lama arag. Bal weriye ka tirsan jariiradda Reuterska oo caalamka ugu afka dheer ayaa ka qayb galay janaasadaasi iyo meydka General Shegow, kadibna xabsigaa loo taxaabay. Damuljadiid baa xidhay. Waxay diidayaan in xaqiiqada uu gudbiyo oo adduunka uu sheego. Articalkay ka cabsadaan waa tuugo. Marka yacni xildhibaanada hadday imaan waayeen ee General Shegow matalay, Islaam allow Dayax Dal Nuurshe oo fanaan Soomaaliyeed ah oo ma arkayse macnihii Sheegow adeer u ah oo reer Shabeelle ah oo reer Geedow ah, tacsida muxuu uga qaybgeli waayey haddii hooyadiisu Abgaal tahay? Ileen isagaba daraad Allah u naxariistay marwadiisii gabadha Sacadka markay geeriyootay Soomaali way u tacsiyadeeyeen oo ma arkayse macnihii reer tolkiisii way u tageen, dal iyo dibadna way u tacsiyadeeyeen. Marka macnihii sababta adeerkiisa uu ugu tegi waayey tacsida General Shegow, ilaan adeer u yahay Dayax Dal Nuurshe waa fanaan caana, waa la yaqaanaa, muxuu ugu tegi waayey? Waa su'aal. Gabar kaleo iyaduna ma arkayse macnihii baraha bulshada caan ka ah oo maslaxa la leeyahay oo ma arkayse wiil Catooshare dhadhamiska awal qabi jiray, iyaduna hadda ganacsi furatay, adeerkeed waa Sheegow oo reer Shabeella waaye, waa reer Geedow, maxay ugu tegi weysay iyaduna tacsida? Ilan geeri hadday timaado intaasaa wax laysugu qabtaa. Nin baa wuxuu leeyahay Dayaxdal Nuurshe war sheekh aliyaa ku yidhi hooyadiisa Abgaala way Sheegow adeer waaba. Marka yacni sababtaasi ma garanayo. Marka waa laga kala dhuntay Sheegow, laakiin dad baa u soo baxay oo aan la qarin karin oo xoog badan. Kuwaas hadday hub qaataan dadka isbaarada dhiganayow dalka isaga tahriiba. Sheegow gurigiisa dhabtuu aaday, nin walbana meeshaasuu aadayaa. Laakiin xildhibaanadii waan matalaynaa dhahay, ceeb baa dul istaagtay, shacabkiina xoog bay kula soo baxeen. Haddii Sheegow aan ka gudubno, horaan waxaan idinkugu sheegnay walaalayaal in ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalkeenna in uu 11-ka iyo 12-ka Turkiya isku xaaqi doono. Meeshaasi mashaqaa ka qabsan doonta Xasan Sheekh Maxamuud. Forumka Antaliya meesha guriga uu ku leeyahay uga dhisan yahay buu tegi doonaa ayaan ku dhahay. Su-aalaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga ma aaday mise ma uusan aadin? Meeshaasi waxaanu gelinaynaa sheegadee, waayo Turki inuu aadaayo xalaan life ku sheegaye iyo maantay see ku ogaatay macallinka lugeeye jaamacadda SMC say ku ogaatay? Xafiisyadiisaan ku jirnaa, xasharaadaa noogu xiran, Ilaahay baana karsiiyey, rabbulcaalamiinkana ku mahadsan. Qof walba Ilaahay waxbuu u fududeeyaa, annagana warkaasuu Ilaahay noo fududeeyay ciriiriga inaan soo saarno, Ilaahay awooddiis waayo. Okay, waxaan u geli doonnaa marka warkeenna caadiga ah. Kor miyaan ka soo bilownaa mise hoos? Laascaanoodaan ka bilaabaynaa, hoosaan usoo degaynaa, mise Turkida hadda Xasan uu aaday nafsadeeda ayaan kor Albaqramaan ka soo bilownaa, mise waxaan ka bilaabaynaa meesha la yidhaahdo macallinka waa fashil Dayax Shiiqaal salaamaad? Maya, haddee idinku macnihii da sheeke iyo dhab laba waay, ma og tahay? Aniga waa kuu sheegay, waxa macnihi waxaan ku dhahay qof baa shalay Mareexaana, maanta wax qofka Soomaaliga hadduu qabiilkan ka bax, qabiilkan wax weyn maaha. Laakiin macnihii sheego adeer waa Dayax Dal Nurshe, isagana waa og yahay, hooyadiisana way og tahay, waa Abgaala, macnihi adeerkiis waa adeerkiis, waa adeerkiis, finish. Maxaa ka hadlaysaan haddii qabiilaa ka hadla? Ani adeeraan kuu sheegaya.
Cawada marka anigu waxaan soo qabsaday shaahaygi, adinkuna shaahayna soo qaata. Ma haysataa? Laasacaanood baan gelaynaa. Qalinkaaga iyo buuggaaga ma haysataa? Waxna lagugu dari maayo, waxna lagugu dhimi, waxna lagaaga dhimi maayo. Jaamacadda casharka aad uu adag yahay, ma nugla. Waxaan rabaa marka casharkan inuusan dirqi kuu dhaafin. Sentence walba ama jumlad walba haddii aa fahmi weydidna waan kuugu celinayaa. Ma degdegayna caawa. Waxbaa degdegin, isdeji. Maadaama casharka uu culus yahay, isyaro deji, tartiib, ha degdegin. Waaba ku talagalay caawa inaan waqti badan gelino duruustan si loo fahmo. Sheega dee meeshaas aan geliye. Xalay ma idinla wadaagay iyo maantaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Khamiista galbihii hadduusan aadin Laasacaanood, subaxii Jimcaha uu ku qasban yahay barqada waa in uu Laascaanood ku tukadaa khudbada Jimcaha. Sidaas ayaa u qoran, ma ku dhahay? Haddaad daawateen waaye, haddaad tihiin arday faahin ah waaya. Codka hadda aad dhegaysateen soo wiilkii Xawaadle maaha oo afhayeenka u ahaa xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Jamhuuriyadda dalkeenna? Muxuu ku yidhi? Ra'iisul wasaaraha safar shaqo ayuu ku tegayaa midnimo iyo wadajir iyo nabad Laasacaanood. Mar hadduu ku yidhi, marka berri uu ka degaya. Waayahay, cajuuso tiri waxaa la yidhi ayeydaa ka bilow. Bal afhayeenka ra'iisul wasaaraha waxaa loo soo dhiibay ee ka yar 3da daqiiqo uu meeshan ka sii daayey ayaanba warka ku bilaabaynaa. Muxuu yidhi? Safar nabadeed midnimo ayuu ra'iisul wasaaraha Laasacaanood uga degayaa. Su'aal baan idinku soo celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo casharka waan u geli doonnaa. Safarka nabadeed, macallin weyne iyo Mareexaan oo isdilaaya, Luuq dambaabiirta ka duushay, shucuubta ay qaxday, walaalihii isnaceen, safarka nabadeed lagu aadi kari waayey Luuq. Safarka nabadeed intaas oo tuulooyinoo la gubay Shabeellada Dhexe oo seeri loo kala sameeyey dadkii deegaankaasi, Katarabiilar Abgaal, sidii laba dowladood seeri loo sameeyey, Ceelbaraf lagu gubay, Daaruniciim lagu gubay, Califeeldheer lagu gubay, ma arkayse macnihii Caddaanlixey Geelgub lagu go'aayo maantay lagu aadi kari waayey, iyo deegaanada ku xeeran meydadka cadad dhaafay, Laasacaanood lagu aadayo waa maxay safarkaasi nabadda? Safarka nabadeed Hiiraan inta ku dhimatay Ilaahay og yahay, xitaa hotel dad lagu laayey, hotel ma arkayse Qaahira, waad ogtihiin, ilaa hadda dowladda aanay ka tacsiyadaynin. Abgaal iyo Xawaadletay isku dhigeen la og yahay. Safarkii lagu aadi waayo nabadda, safarkaasi nabadda hadda Laasacaanood lagu aadaayo. Waa live, dadka kanaal kale igala socdo macalina uma live ba dada baa soo qoraay. Live waay, riyo maahan, live aan ugu jiraa. Casharkiisu kaa baxsan, qalin buu qada, nood garayso waay. Casharka haddaan hore u galna marka inaa fahmi weydidaan ka baqayaa. Warqad ayaa hadda la soo saaraa la yidhi, casuumaad ah oo dowlad goboleedyada hadda loo diray Villa Soomaaliya. Waxaase hadda lagu shaqaysanaya. Toddobaad ka hor aan kuu sheegay aniga, international community-ga, beesha caalamka, Faranjigu markay cadaadis saareen Xasan Sheekh Maxamuud Beesha caalamka oo rabta in doorashada iyo gogasha iyada ay maamusho ay rabto, Xasanna uu diidan yahay, uu ka meermeeraayo. Waa tii dubaha lagu dhuftay gogasha, macnihii uu idaacadda soo fadhiistay. Waxa hadda laguu sheegaya markaasuu diray. Muxuu u dirayaan ku dhahay gogasha sida beesha caalamka? Beesha caalamka waxay u dhigtay dowlad goboleedyada iyo federaalka ha wada fadhiistaanu, annaguna goobjoog baan ka nahay, hoggaanka annagaa leh, saamilayda siyaasadda oo 15kii sano ee ugu dambeeyey iyaguna soo halgamayey oo shirarka qayb ka ahaa shirka ha ka mid noqdaanu, laakiin go'aan kuma le iyaga. Mushaahidiinulkiraam ay ahaanayaan, sida aa u wada hadlaysaan ay fiirinayaan, maxaa yeelay dowlad goboleedyay ka kala yimaadeen. Laakiin waxaa lagu soconayaa 2012kii Garow 1 iyo Garow 2, Shariif markuu joogay sidaasaa loo sheegay. Xasan Sheekh Maxamuudaan ku dhahay tii unbaa hadda soo baxday oo macnihii wax cusub laydinkaga dhigaya. Xasanna wuxuu damcay si kale inuu uga faa'iidaysto oo isagu gacanta uu ku dhigo, uu keensado dowlad goboleedyada qayb ka mid ah, heshiis uu la galo, kadibna iyagu uu isku garaaco. Waa kan Qoorqoor uu keensaday, waa kan Guudlaawo uu keensaday, waa kan Lafta Gareen uu keensaday, waa kan Lafta Gareen ay isdagaaleen, waa kan Taliye Shub haddana usoo marxala ugu dambaysa. Casharka culusaan ku siinaya. Marka toddobaad ka hor waxaan kuu sheegay ayaa hadda ma arkaysa macnihii shacabka Soomaaliyeedow Villa Soomaaliya oo ma arkaysa casuumaad si kale u dhigtay u dirtay dowlad goboleedyada lagu yidhi. Intaasay dadka macnihii wariyaasheena view ka raadinayaan. Mar kaleaan ku leeyahay, berberatoy bannaanka istaag caawa, laa faqar faan maahan, duruustan ma bixin kartaan, laakiin markaan bixinna kadib wax ka badbedela, ku shaqaysta. Ilaan annagu wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed haddii lagu biilo viewga aad ku heshaan shilimaadka, waxaa weeye waan ogolnahay, markaasoo dad Soomaaliyeeda ii cunay. Waxaan rabaa marka taasna taasaan ka leenahay. Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre Laascaanood muxuu ugu socdaa? Ma rabay Laascaanood inuu aado? Xasan Sheekh Maxamuud raalli ma ka yahay? Dowlad goboleedyada Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, Deni iyo Guudlaawe raalli ma ka yihiin? Kuwa waqooyi xildhibaanada xagga idhig, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdixaashi kama hadlayo kuwaas clearta, kuwaas warkooda uu cad yahay. Su-aalahaas inaan ka jawaabnaa loo baahan yahay. Okay, nimanka macnihii majeerteenka hoos jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa kale ee cunsuriyiinta ah oo Damuljadiid ah oo idaacadaha aan la arkin oo hoos wax ka maamula, ma ogolyihiin Xamse Cabdi Barre inuu aado? Xamse ajandaha u aadaya maxay tahay? Maxaa isku qasan? Haddaan runta kuu sheego, Villa Soomaaliya kuwa ka talinaya iyagaa caawa hubka isu urursanaya. Anaa runta kuu sheegaya, iyagaa isdili raba, isdili raba. Haddee ciyaar ma ahan, dil waaye, way isdili rabaan meesha ay kala joogaan. Xamse, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Xamsow, kursigan ka deg." Eedda seed uga degaysaa? Eedda fashilkii dhacay oo dhan adiga qaado. Muddo arrintan way soo jiitamaysa. Anigu bahashaan ma wadi karo, international community ayaa dusha iga saaran, iscasil. Hadda ka hor warqadiisu uu qoray, laakiin kursiga waa lagu janna galaa la yidhi, wuu macaan yahay kursigan, ciyaar maahan, wax la yaab la waa kursiga. Waaya, anigu isma casilayee, fashilka layla qaybsaduu yidhi. Fashilka lagula qaybsan maayee, adaa qaadaya, iska deg. Waayo sababtii aa ku joogi lahayd waa la diiday. Xasanaa ku yidhi, aniga warka runtiisa igu imow, Sababtuu ku joogi lahaa qof iyo cod. Bal casharkan aad u dhegayso. Ajandihii qof iyo cod ayaa Xamsow ah ku joogi lahayd. Qof iyo coddiina beesha caalamka iyo Soomaali isku duuban ayaa ka hor timaaday. Aniga inaan gembiyaan rabaa, teendhadii inaan u dusaan rabaa, tan dadban inaan aadaan rabaa, tan dadban si aan macnihi wax uga qabsadana inaan dowlad goboleedyada haddaan qabsadana qabsan karana qabsado, xildhibaanada aan soo qorto, haddaan waayana 135-tii inaan macnihii ku ciriiriyo inaan anigu xildhibaanada soo qorto, haddaan waayana inaan dhiil la galo, aan la fadhiisto dadkaan isdiidanna. Hadda Axmed Madoobe uu ka mid yahay, Siciid Deni uu ka mid yahay, Lafta Gareenkan oo idiidan inaan macnihii la fadhiisto waa ku khasbanahay. Intaasi beesha caalamku waa meermeerinaya. Xamse marka wuxuu yidhi, Xasanow, wax ma kuu sheegaa? Haa, anigu waan qamaarayaa ee iskama degaayo, habarteeday ka tahay ee waa qamaarayaa. Maxaan ku qamaarayaa? Doorashadii qof iyo codda aan ku joogi lahaa ayaan soo xaqiijinayaa, ayaan soo xaqiijinayaa. Waa kursi ku joogista Xamse Cabdi Barre. Ninkii muxuu yidhi reerka u soo martiyey? Wax noolna ima nooleeyaan, waxaan noolayna nolol iguma simaan. Yacnii reerka markuu u yimaado wuxuu rabaa neef in loo bireeyo, neefka inta la qalaayo, loo kala saaraayo, loo karinaayana wuxuu rabaa wuxuu ku sii sugo, sida sixin, sida shaah, sida digir iyo cambuulo la isku daray in uu xoogoo sii cunuu rabaa. Macnii waxaan noolayn ima nooleeyaan, wax noolna nolol iguma simaan. Siyaasaduu la soo baxay marka Xamse Cabdi Barre. Siyaasaddii qof iyo codda Xasan ay isku ogaayeen mid aan ahayn ayuu la soo baxay, uu doonayo inuu fita power uu ku helo Xamse Cabdi Barre. Magaalada Laascaanood Xamse aadid hadda uu aadaayo awal maba ogolaynba, laakiin dani waa seeto, dantaa meesha la gashay. Fursadda keliya u furan macnihii kursigaasi shayga uu gabaadka kaga dhigan karo waxay noqotay Laascaanood inuu ka buskiciyo. Laasacaanood aadidda uu aadayana waxaa ku hoos duugan waddamo shisheeye oo awood badan oo aan is arki karin oo ku dagaalamaya meeshaas. Danihiyaa kulmay. Dadka Laasacaanood deggan ee hadda loo socdaana qaarkood is haysta, taageersan, diidan, iyaguna waxa loo tuuraya balagga waa kuu sheegaa, anaa inta kaaga sheegaya now. Horta Laasacaanood Xamse muxuu ugu socdaa? Laasacaanood Xamse wuxuu ugu socdaa doorashadii qofkii codda uu dhahayey kursigiis taasay kaga xidhan tahay. Laba meeluuna rabaa inuu ka hirgeliyo, kadibna ma arkayse macnihii Soomaaliyada kale uu qaadsiiyo si kursigiisa uu u badbaado. Labada meeloodna waxaa la yidhaahdaa magaalada Muqdisho ama Banaadir, ilaan hadda gobol Banaadir ma jira e, magaalada Muqdisho iyo Laascaanood buu rabaa. Magaalada Muqdisho sidee buu ku hirgelinayaa? Sidee buu Laascaanood kaga hirgelinayaa? Su'aal annagaan ka jawaabayna waa. May la socotaa? Okay. Marka uu Laascaanood tago, doorasho qof iyo cod baa la aadayaa. Laascaanood doorasho qof iyo cod baa ka dhacaysa markuu yidhaahdo, soo laabashadiisi Xamarna uu sidaa oo kale raba inuu ka sameeyo Xamse Cabdi Barre. Labadaasi hadday u meel martana, markaasi la rabo in lagu kiciyo Baydhabo, Kismaayo, Qoorqoor iyo Guudlaawe, Lagu sanduleeyo oo taloo la yidhaahdo doorashada qof iyo codda ah waxay ka dhacday Laasacaanood iyo caasimadda, idinkana waa inaad raacdaan. Sidaasi uu Xasan ku yidhahdo, waa kaa shaqadayda waa ka soo baxay, maxaan u fashilmay oo kursigaan uga degayaa? Laakiin waxbaa usii duugan Xamse, gadaashiis waa la jiraa, dadku ma wadogana hadda sheegaya. Xamse kursi ilaashashadiisu waa sidaasi. Haddii taasi ay u marto, waa siyaasad qamaara. Haddii middaasi ay u marto, Lafta Gareen way u dhammaatay, Siciid Cabdullaahi Deni keliya soo hari doona oo lagu tegi doono, Qoorqoor way u dhammaatay, Guudlaawe way u dhammaatay, Axmed Madoobe oo hadda doorashada ku celi laleeyahayna way u dhammaatay. Qof iyo cod aadaa la leeyahy, waryaa mana qaban karaan. Xasan Shiikow, doorasho qof iyo coda ma iga sugaysay? Haa, waa soo hirgeliyey, maxaan kursiga uga degayaa? Meesha keliya marka nafta uu bidaayo Xamse Cabdi Barre, siyaasaddiisa ay ku dherarsan tahay waa meeshaasi. Muxuu hoos ku wataa marka? Wuxuu hoos ku wataa Habar Gidir ayuu hoos ku wataa. Hadduu yahay Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ah, Habar Gidirtii Xasan Sheekh Maxamuud ka guudhay oo isaga u gashay, wixii Habar Gidir oo Damuljida xaggay u galeen? Baashaan way sal dheertahay, way dhisan tahay, baash way cimaamadaysan tahay. Xasanka nafsadiisii ayaa macnihii afgembi lagu samayn rabaa. Ciyaartan waxaa wata Cabdiqaasim Salaad Xasan, Soomaaliyana waxaa wakiil uga ah Mahad Salaad. Maxamed Xuseen Rooblena waa madaxweynaha sharaxan oo la rabo Laasacaanood, ma arkayse, in kambaynkiisa laga soo bilaabo. Waxay ku talan tahay Masar haddana ceelka hol holna lugahay la gelaysaa. Afkan ku dhufanaya Imaaraad iyo Qatarna way isku haystaan. Waxaana soo gelaysaa waqooyi iyo koonfur. Sidee buu rabaa Xamse inuu bahashaan u dhaqaajiyo u bedelo? Marka siyaasadda uu wataan ku sheegaya. Cabdiqaasim muxuu ka gadoodsan yahay? Cabdiqaasim wuxuu ka gadoodsan yahay dowladdii Jabuuti yaa horteed Masar shirkii lagu qabtay 98-dii Majeerteenka ay diideen, caradii ka dhalatay 98-dii oo Baydhabo Salbalaar ay haysato oo Shaati Guduud uu yidhi shirka in Baydhabo loo soo raal rabay, dhulkeenoo la haysta laguma qaban karo, wallaahi yidhi, beeniye. Caradii lagu dhisay dowladda Puntland 98-dii shirkii Qaahira, dowladdii dhisantay meeshaasi Cabdullahi Yusuf madaxweyne ka noqday, shirkii Carta dowladdii ka soo baxday ee Cabdiqaasim lagu burburiyey RRA, waxa u dhameeyey waa Puntland. Haye haye, Puntland hankeenna iyo sida aan Soomaaliya dowlad uga rabno iyadaa hortaagan waayo. Kabishi ma fahamtay? Meeshaasi ayaa laga maamulaya, waxayna dabada la sii gelaysaa Al Islaax. Xamse yuu yahay Al Islaax. Aduu qabiilaa fiirine, Ogaadeen iyo waxaana lagu mashquuliyey Raxweyn iyo no. Xamse baasha qabiilna way tahay mana. Xamse waa Al Islaax. Cornel Magudbe Xasan Sheekh Maxamuud Al-Itixaad waay oo isleeyihiin. Cabdiqaasim waa Al-Islaax. Mahad Salaad Al-Islaax. Yar yarka duurka ku jirana iyagaa hogaamiya. Karataay Rooble Ikraan Tahliil isagaa cunay. Adhaadha adhaadha. Fiqi guddoomiyaha Hodan Shabaab uu ahaa Xamar. Adhaadha adhaadha. Intaas ma haysaa? Okay, meeshaasi marka uu tago Siyaasadda kale ee la rabo in lasoo dhiso waxaa weeye midnimada Soomaaliyaan ka shaqaynaynaa, kala goyn baan diidaynaa. Weligaa ma maqashay Etoobiya dalkeena soo weerartay, baddeena waa iska dhicinaynaa? Midnimadii Soomaaliya ayaan kambeynka ugu weyn ay soo wadaan waay. Baasha way cimaamadaysan tahay, Rooblana lasoo wadaa. Hadda ma fahmaysa? Cabdiqaasin iyo odayaalaha gadaal ka fadhiya ilaa iyo Masar ay taxanta baasha. Baasha way isrogtay. Xasankan Etoobiya muu aadaa? Etoobiya maba arkarnaba annaga, Masaariyaan nahay, soo ma jirto? Carruurteena Masar ay joogtaa, Etoobiya ma joogto, soo ma jirto? Ha, kambeynka ugu weyn ee lasoo wado waxaa weeye labaa ugu daran. Kow, marka Laasacaanood iyo Muqdisho doorasho qof iyo cod ah, macnihii way ii shaqaysta, way ii shaqaysa uu dhaho, way ii shaqaynaysaa uu dhaho Xamse, sayidka cusub ee Daarood inuu noqdo isaga. Hadda marxuumka aad u tiqiineen Soomaali, sayidka cusub ee Daarood, sayidka ogaadeen maani ah, sayidka cusub ee Daaroodaan ku dhahay. Axmed Madoobe waa laga gudbay, Deni waa laga gudbay. Waayahay, maxaa intaas ku hoos duugan? Wuxuu dhihi rabaa Khaatumo waa maamul, gogosha shirka golaha wadatashiga qaran way soo fadhiisanaysaa bacda 2 sano hadduu dhihi rabaa. Midnimada Soomaaliya ilaalisay ka shaqaynaynaa, kaarka Xamse uu wato waa. Ani ima jeclaanayo waxaan markaan sheegaya dadkaan. Waayahay, Khaatumo in ay shirka golaha wadatashiga timaado, maamul ay noqoto, yaa ogol, yaa diidan? Waa ku baraa. Intaasi markuu dhaho sayidkii Daarooduu noqonaa Soomaali. Haddii mar Firdhiye ama Khaatumo qof ka socdaa shirka golaha wadatashiga qaran uu soo fadhiisto, Deni waxba loogama baahno, Axmed Madoobena macno ma leh hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay. Ma laguu sheegay? Wax kalaa jira, quwado shisheeye oo waxaa jira dalkan waa lagu baratamayaa taagan. Khaatumo iyagu ceelkay u socdaan, laakiin ya Khaatumo Somalilandna shaqo kuma leh, Puntlandna go'aaminteeda shaqo kuma leh, taaganna way jiraan. Baasha shakar waay. Ani dowlad hebel ku dhihi maayo, iyagu dhaqaalahaasay rabaan, laakiin dowladaha sidaasi leh, dowlado kaloo waxaa jira iyagana kasoo horjeeda oo awood leh. Marka baasha ma sahlana meeshaasi. Waxaan ku dhahay sanad ka hor dambaabiirta ka duuli doonta Ilaahay nama joojiyaan ku dhahay. Dambaabiirta ka duuli doonta dagaalka Soomaaliya uu ka weyn, tii dheeraydaa ka dhacaysa haddii Ilaahay aan baajin. Dowlado waaweyn trillion isku xisaabtamaya sanadkii ayaa isku dilaya meeshaas. Waana kuu sheegi karaa mid Qatar iyo Imaaraadka ugu horreeya. Believe or not, Farmaajo Qatar uu wataa, Ciro iyo Denina waxay wataan Daarood iyo Saaqa isdaga. Waxaas adaa lagu sheegaa, Imaaraaday wataan. Ayaan dhowey Deni markuu khudbadaynaya ceeri gaaba iyo shaqaaqooyin ay ka dhex maslaxada lagu dhameeyo, kacdoonka la joojiyo, dadka waa walaalo. Hadha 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 hadha, shahaad cabaysaa caawa, waa ku daalina aniga, runtaana kuu sheegaa, laakiin been kuguma daalinayo. Waxaan way soo baxayaan, qaarna way soo baxeen. Shirka golaha wadatashiga qaran imaanshaha ay imaanayaan Qaatumo uu soo fadhiisanayaa, ogolaan ku ayaa diidan.
Inta diidanaan kuu sheegaa, wixii oggolaaday ii sheeg, adaa ii sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud Qaatumo maamul inay noqoto ma oggola, madaxweynaha dalkana waa isaga. Safarkan hadda Xamse Cabdi Barre uu aadayo Laascaanoodna Xasan ma oggola. Ee Xamse isagaa yidhi, macnii intaan ka degi lahaa waa soo quusanayaa, waxaana uu ku hoos wataa. Damuljadiidda kale way diidan yihiin oo ma oggola intooda badan safarkan, waayo shaki weyn bay ka qabaan doorashada qof iyo codda ah. Macnihi midda Xasan uu rabay inuusan ka shaqaynaynin, wax kaloo iyaga lagu futogedinaayo inuu hoos ka wato, shakigaas way qabaan. Anaa hadda sheegayo, ma loo danaynaya reer Laascanood abadan. Shalay wuu diiday, maanta dan baa baday. Sayidkii Daarood inuu meeshaas ku noqdo ayuu doonayaa, kursiga ra'iisul wasaarenimada sidaas uu ku ilaashado. Kadibna hadday u marto, markaas kadib dowladda cusub, ma arkayse, macnihii sheer ay ku yihiin Habar Gidir iyo isagu, macnihii isaga ra'iisul wasaarihiisa uu ahaado, Daarood ku matalo. Khaatuma muxuu ku abaalmarin doonaa? Hal mashruucuu soo siin doonaa oo lagu sii jeedinaayo, 2 bilood mishaarkana uu ka dhiibi doonaa bes. Xamse Cabdi Barre karmarsiisisa waay, 2 bilood oo mushaar ah haddaan kuleeyahay, ka badan looma hayo. 2 bilood oo mushaar ah iyo hal mashruucuu soo siin doonaa. Mashruucaasi muxuu yahay? Mooji ma xabsiyo la dhisayaa, ma maarkay iskuulaadba? Hal mashruuc uu ahay ayuu meesha ka sheegi doonaa, iyo ma arkayse macnihii 2 bilood mushaaraadkooda, finito. Okay, yaa ogol, yaa diidan? Yaa diidanaan wadaa. Xamse ee Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola safarkan Xamse uu meesha ku tagaayo. Sidoo kale Damuljadiid akaabiriinta waaweyn ma ogola. Waaye Khaatumo in ay soo fadhiisato, maamul loo aqoonsado, ma ogol yahay Siciidani? Ma ogola. Puntland ma ogola. Ma ogol yahay Axmed Madoobe? Maya, ma ogola. Ma ogol yahay Qoorqoor? Maya, ma ogola. Ma ogol yahay Cali Guudlaawe? Maya, ma ogola. Ma ogol yahay Lafta Gareen in golaha wadatashiga qaran ay soo fadhiistaan Qaatumo, isla markaasna macnihii ay macnihii la aqoonsado? May. Lafta Gareen iyo Raxweyn waxay leeyihiin, annagu Daarood saddex gobola hadda nooga maqan, laba gobol bay hadda ku soo fadhiistaan maamulka marka golaha wadatashiga la fadhiyo, maamul saddexaad in ay ku darsadaan ma ogolin. Raxweyn meeshaasay taagantahay iyadana, anaa runta kuu sheegaya. Raxweyn maxaa ugu diray dadka? No, siyaasadda siday tahay waa inaan u qeexnaa, cadaaladaa loo baahan yahay. Somaliland ma ogol yihiin Qaatumo in ma arkayse macnihii la aqoonsado, maamul gooni ay noqoto? Animay weydiinaya taas. Yaa ogol oo ku celinaya? Yaa ogol? Xamse Cabdi Barre oo diidanaa shalay Sayid Daarood hadda inuu noqdo uu rabo, dani ay badday tegitaanka xataa diidanaa ayaa ogol. Dar hadda waxaan ku dhahay Xamse, Daaroodku waxay rabaan inay Garowe ka dejiyaan safarkan, markaas kadib Laascaanood ay ku geeyaan, laakiin tii uu ku gacan sayrayaan ku dhahay waa tii staafkii Laascaanood toos uga dejiya diyaarad hub ah, laba diyaaradoodna berri bay raacayaan hadduu dhaqaaqo. Sababta uga booday maxay tahay? Sababta uga booday waxaa weeye in sayidka Daarood uu rabo inuu noqdo, ajandaha kursigiisana inuu ilaashan rabo, rag kalena uu cambaign ugu jiro aan Daarood ahayn, in Habargidir madaxweyne ay noqoto. Intaasi waa fahamtay. Waay, yaa raacsan Xamse Cabdi Barre? Waa kan hadda cambaynka intaas ugu jira. Yaa kaleetoo raacsan? Waxaa raacsan Habargidir, way ogoshahay hadda Fiqi iyo tiimkan de Qoorqoor waa Habargidir, laakiin maamul waay soomal, isaga ma ogola. Shirka golaha wadatashiga qaran haddii Khaatumo ay soo fadhiisato, Firdhiye uu soo fadhiisto, waxay ka dhigan tahay in doorashadii qofkii codda Xamse uu watay ay guulaysatay, halkaana loogu dhammaynayo Axmed Madoobe, halkaana loogu dhammaynayo Lafta Gareen, halkaana loogu dhammaynayo Qoorqoor, halkaana loogu dhammaynayo Guudlaawe. In this point, pointigan marka la joogo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyadu mar bay isku dhan noqonayaan. Isma ogola, laakiin ya iyaga xataa way isgaadgaadayaan. Waxay isku dhan ka noqonayaan. Xasan isagu wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod hadday dhacayso mid uu isagu hoggaanka u haayo, laakiin mid isaga lagu afgembinayo ma rabo. Intay imaan lahayd mid isaga lagu afgembinayo oo beesha caalamkan aan ogolayn dhibaata ka soo gaari lahayd, teendhada inuu isu diyaarin rabaa. Laakiin Xasan teendhada qaabka u rabo doorashada dadban waxaa weeye in afartan maamul gobol uu ka takhaluso, Denina uu ceega ku taago, kuwa waqooyina Xamar uu ku kufsado, sidaa uu ku tago xildhibaanada isagoo watuu rabaa. Arka ma fahamtay? Okay, laakiin dowlad goboleedyada Siciid Deni, Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor maxay ka siman yihiin? Iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka siman yihiin in doorashada dadban la aado. Xamsena muxuu wataa? Teendho dambe la aadi maayo hadda. Waxaan dhahay waa ka dhabaynaya, laakiin dantaa la gashay isaga. Waayo beesha caalamka Xasan waxay ku dhaheen xukuumad 11 bilooda dhis, Xamse meesha ka saar, adduunkaa diiday. Xamse uu iscasil, eedoo dhan qaado, maya, doorashadii qof iyo codda ma arkaysa ayaan ku hirgelinayaa. Sida u hirgelinayana waa si Xasan khiyaano ku ah markaa fiirsatay. Okay, haddii Khaatumo ay miiska soo fadhiisato, raggan doorashada dadban raba inay aadaan way dhinteen, doorasho dadban ma qaban karaan, ajandiya Xamsaa guulaysanaya ma soo ma. For that instance, macnihii Khaatumo inay miiska soo fadhiisato, ama hal gobol ha noqoto, ama saddex ha noqoto, ama laba ha noqoto, marnaba ma ogola Xasan Sheekh Maxamuud, marnaba ma ogola Damuljadiid, marnaba ma ogola Lafta Gareen, marnaba ma ogola Deni, marnaba ma ogola Qoorqoor, marnaba ma ogola Guudlaawe. Leesh xildhibaanada doorashada dadban Laascaanood Garowaa laga soo qoraa, laakiin macnihii Garowadii haddii macnihii waxba aanay soo qorin, haddana matalaadii Garowe Daarood iyagaa ugu tun weyn maamul ahaan, miiska iyagaa garaaci kara. Haddii Sayid Xamse uu soo baxa ka warran? Waay Firdhiyo oo inta fadhiya oo waa la aqoonsada laleeyahay, Deni hadduu yimaado miis ma garaaci karaa? Firdhiyo oo macnihii la aqoonsaday ee meesha fadhiya, Axmed Madoobe what? Waay inta ogol inta diidana waa kuu sheegay. Kaarka ah midnimo Soomaaliyeed in la fuuli rabo waa kuu sheegay. Xamse tiisaa u shaqaysayba ka soo qaad. Maxaa ka dhacaya Laascaanood kadib? What's next? Qaybka Ilaahay baa og, laakiin khayraadka ku jira meeshaasi hol hol waddamo waaweynaa isku haysta. Kuwo waxay ogol yihiin in Qaatumo la aqoonsado si khayraadka ay wax uga helaan, iyagu ay u hoggaamiyaan. Kuwana waxay ogol yihiin maya, no, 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 aqoonsi, aqoonsi la'aan, maamul iyo maamul la'aan. Kuwa macnihii ee Khaatumo inaysan jirin raba waxay leeyihiin Puntland iyo Somaliland ku kala darsamaan taladooda. Qaybna Puntland ay jirtaa, qaybna Somaliland ay jirtaa. Annagaana u talina Puntland iyo Somaliland. Waddamo waaweyna sida leh. Isla cigaalada lacagta leh qaybna waxay leeyihiin maxaa ku jaban haddii la aqoonsado? Haddii la aqoonsado in cigaalkan kale ee Puntland iyo Somaliland haysta uusan usoo dhowaanin uu rabaa kan. Xabad ma ka dhacaysaa marka mise kama dhacaysa? Fiiri maamulka Xamse Cabdi Barre hadda uu rabo inuu kaarka ku xoqdo, uu dhaqaajiyo oo shalay uu diidanaa. Macnihii cigaalada mid wuxuu doonayaa oo Soomaaliya aad u taageeray, lacag badanna leh, Maamul inay noqoto, maamulkaasi gacansaar inuu la yeesho, sidaasi uu ku nuugo khayraadka.